Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada khiyaaray, waa xil guntade. Waxaan galabta usoo galaa laba qodob. Qodobka koowaad, Xasan Sheikh oo Gaalkacyo ku sugan, hadalkii ahaa Habargidiri haddaa nabad rabtiin Xasan Sheekh Maxamuud yuuse idinsoo dhex marin, meeshuu ku dambeeyey waa qodobka koowaad oon galabta kuu dul istaagi doono. Galabtuu lifeka ugu macaan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maraan galabta life soo galo oo ka wanaagsan inaysaba jirinba. Xasan Sheekh haddaa Habargidirey nabad rabtiin, nin baa laga soo sheega, Habargidirey nabad haddaa rabtiin Xasan Sheekh yuuse idinsoo dhex marin, meeshay ku dambaysaan galabta dul istaagaya. Qodobkayga labaad, dagaalkii shalay ka dhacay Lafoole oo dadka shacabkaa lagu laayay, waxay dowladda uga falcelisana waa kuu dul istaagaya oo dowladda uga soo falcelisay. Gaalkacyaan kuu dul istaagaya. Nin baa soo hadlay, waa afhayeenka dowladdaa la yidhi, Kabtan Sarqaan Geesdir ninka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi message codu soo duuba, wuxuu yidhi: Habargidiri haddaa nabad rabtiin Xasan Sheekh Maxamuud yuusa idin soo dhex marin. Waa haddaa nabad naga rabtiin, haddaad rabtiin inaad Beledweyne dhaaftiin oo Jowhar a idin wada geyno, Xamar iyo Banaadir aan ka qabsanana, Xasan Sheekh ha idin soo dhex marowna yidhi. Waa Kabtan Ayuub. Xala waxaa dhacday markii Xasan Sheekh Maxamuud uusa gaarin Gaalkacyo, dani inuu ka cararay Gaalkacyaa dhacday. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaalahay ma jeerteen cidday dagaali jireen iyo cidday maanta ay la hadlaayaan inay kala saaraanna waa rabaa. Shalay waxay dagaali jireen niman layaa Ree Helowle, ka badanna weligood Habargidir maysa arag. Ree Helowle keliya ay is arki jireen ma jeerteen, nin ka sarreeya oo Ree Helowle weligoodna ismaysa arag. Maantana Habargidir oo Galmudug wada leh oo calanka weliba la yidhi dhibicdan dastuurkaasa ku taalla, maya, dhibicdan dastuur gooniyuu leeyahay, dhibicdaas kale dastuur gooniyuu leeyahay, dhibicdan kale dastuur gooniyuu leeyahay, gabdhihii iyo wiilashii wixii dhammaan la baray oo calankii ay wada cabsan yihiin oo aysan wax kale aqoon aa maanta meesha maraya. Xasan Sheekh Maxamuudna markay dhalyo tagto waa wiil hiraaba, waa wiil hiraaba, calooshu igala soo baxa, waa ila dhasha. Markay dhalyo tagto dhulka uu maanta dhex socdana wuu u dhasha, waa nin reer Galmuduga, anaa ku dhahaya maanta waa nin reer Galmuduga, waa madaxweyne Soomaaliyeed, kaama xigo, ummadda Soomaaliyeed o dhanuu madaxweyne u yahay. Laakiin markay dhalya tagto waa wiil hiraaba, saas u goodinayaa maanta, wuu doobinayaa sida riti qooqan oo meel naqa jooga. Gaalkacyuu dhex marayaa, soo dhawow madaxweynaha Gaalkacyo. Cid u dhow iyo cid ka agdhow iyo cid joogta male. Wiilkii Kabtan Ayuub ahaan raadinayaa. Halo Kabtan Ayuubow, hadalaa kaa tegey, waxaa tiri nabad haddaa rabtiin Habar Gidirey yuusa Xasan Sheekh Maxamuud isku soo marin waddadan, waa wada deganaha meesha, nabad bay noogu wada dhisan taha, walaalaanaha. Laakiin hadday colaa tagto oo adigu aad dagaal ku baaqday, xabadda aniga iyo adigu waxaan ku kala nahay waa taqaanaahan ku leeyahay. Haddii walaalnimo iyo nabad aan ku wada joogaynana, nabadda iyo macaankeedana waa naqaanaa intaba. Laakiin xabad hadday tagto, meesha aad aadaysid iyo meeshay ka xiranaysa waa taqaanaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabadna layguma goodiyo. Wax badanaa waxaana waana la dacayday ayaantan. Habargidir ma dagaalanto, tusbaxay qaadatay, waa niikay barato, dabaday ka niikisaa, qolo walbay u niikisaa. Magac annaga yaaba soo ceshanaynaaba, xabadda ma noo bilaabi kartid? Car car aan galabta idin leeyahay, noo bilaaba. Taariikhahaas xunkaa nagu dhacaya, annagu qabiilaan ku soo ceshano waaba rabnaaba. Ree Helowlaa is arki jirteen, wallaahi nin Ree Helowla ka badan la dagaalan weligiin. Wallaahi nin kaloo Habargidira inuusan usoo hiilin saddex magaco Ilaahay iyo nimankan reer Nimcaalo korkaas degan keliya is aragteen, midba mar aa isku dhacayseen ninka kale ilaa iyo Dhulbahantaa sheegay oo fashiliyey. War ma jeerteeno, waa naka idiin soo hiilin jirna dee, walaalayaal noo soo hiiliya. Dagaalkii Ari Caddeeyaa ogaanaba ay bahashu fashilantaba. War ma jeerteeno, waa naka inkaga soo hiilinay Laasacaanood oo Sacadin la dilayna markay yidhaahdeen aan ogeyn, aan ogaanaba Harti inay saxabad ka maqnayn aan ogaanaba. Waa wiila ree Hilowlaa waxaa hortaagnaan jirteen. Maanta Xasan Sheikh garoonkii Cabdulaahi Ciisuu ku baashaalayaa. Car waa kaa saxabad xataa kor ha loo rido, kor qasha tiraahdo car. Aniga xil guntadaa idin dhahaya. Taas markaan kasoo gudbo, xeradii La Fooleed shalay, Cabduqaadir Yuusuf Kaariya waa jenaraal walaalkay la dhashay, waa ninkii isoo korsaday, waa ninkii iskuul sare iga saaray, waa ninkii qur-aanka i baray, waa ninkii aabbaha ii ahaa, waa ninkii aniga gacanteeda igu soo koriyey. Ciyaalkiisii uu ka dhintay gabar cayra oo curadkii cayra ah waxay garan weyday ciyaalkaas yaryarka oo walaalahaaya oo adiga kula dhashay gurigaas keliya xataa waraaq haddaa wadata, xataa gurigaas faraha ka qaad. Nin jenaraala oo cayra Aa gurigaan dhintay, ku hor dhintay. Weliba galabta waxbaan idiin sheegayaa ina ogeyn. Cabdiqaadir Yuusuf Kaariye waxaa lagu xamanayaa Habaraji inay dishay oo qawaariiji ay usoo dirtay, oo laba ninoo Habarajiyaa lagu xamanayaa, oo la weliba inta la baaray aa la yidhi Cabdiqaadir Yuusuf Kaariye niman Habarajiyaa dilaa lagu xamanayaa. Ciilkaasna waa qaba anugu, runtaa idiin sheegayaa. Galabtay Habaraji oo dhanna ma haysto. Galabta waxaan haystaa gabadha baallaha qaaday iyo jufadeedaa haystaa aniga. Habaraji waa laandheere, shaqale iskuma leh. Anugu ninkaale General Indha Cadde oo dhintay carruurtiisa markaa maanta guri ku dumiyo, ficilka idin geli lahaa waa taqaaniin. Ani message ha iisoo qorqorinina, qoraal ha iisoo qorqorinina. Saddex magacoo Ilaahayaan ku dhaarta haddaan meeshaas joogi lahaa waa ku dhiman lahaa. Saddex magacoo Ilaahayaan ku dhaarta waa ku geeriyoon lahaa. Adinkana kaftan kaftana inka taha. Carruurtii agoontaahe oo meesha ku dhimatay oo meesha aabbahood ku dhintay inaad gurigoodii u quurtaan, waraaqdaa rabtiin soo qaata. I don't care about that. Aniga waraaqdaa rabtiin soo qaata. Inaad baalla u quurtiin oo ku dumisiin annakoo wada dhalanoo walaalaha, xooggaa ii sheegan kartid iyo awooddaa ii sheegan kartid. Laba magacoo walaalaha oo simanaanahe, welcome, soo socaan ku leeyahay. Haddaa igu soo laabatiinna waxaan ka xaajoon doonaa, wax kalean ka xaajoon doonaa. Anigu intaasaa idin leeyahay, ma idin goodinaayo, ma idin dhaaranaayo. Adinkaa meeshan jooga igu yimid, 40 sanaa lagu dagaalamayey, 30 nin ka badanaa ku duugan. Intaas ayadoo bannaan umaada timaadeen, rag dhiiggiisaa meeshaas ku daatay, wiilalaa dufaacayay, intaas hortaagnaa. Guri kamaana dhisan, shay kamaana dhisan. Hadda koonaan isku dayna inaan guryo ka dhisanno, aan isku dayna. Markaasu wuxuu yidhi xerada asluubta ninkii taabta intuusan dhiman suulkii gorayo oo gaabta Allaha ka dhiguna yidhi. Go-aanaan gaarnay, habaarkiisa yuusan nagu dhicinaanay. Qof ree Kaariyaana boos kuma leh, qof ilma adeeraana boos kuma leh, qof ree Ayaanlaana boos kuma leh, qof Cayrana boos kuma leh. Intaasna waa laga hortaagnaa oo saddex magaco Ilaahay aan ku dhaartay oo baad lagu dhisa ma jirto. Xeradana waa sideedii, markhaatiyana leedahay. Waxaa noo markhaati furaya taliyaashii ciidamada asluubtoo soo maray. Walaalkay xidigu ka bilaaba, waana kornaylu ku yahay ninka hadda agaasimaha ka ah, Cumar Cabdilla Kaariye, Cumar Waaweyn, kornayl oo ku gaaray. Anigaas kula hadlaaya waa xeradan tababarka ku barto, asluubta kasoo bilaabay oo xidigaha ku qaatay. Hadda kula hadlaaya haddaa ii malaysa nin shacaba, ha haddaan kuu sheegaya, weligeedna lama bilaqaysan. Xabadahaas igu yaallo, gacmuhu iga naafoobeen oo lagu iga dhaceen xabadaha. Intaasna dadaan ka hortaagnayn. Maanta inay gabar soo orodo oo waraaq Lafta Gareena Nairobi looga soo saxiixay, Nairobi Axmed Madooba, xataa ninkaan Axmed Madoobe aana dhihan, raalli ahaada, Aadan Madooba Baydhaba hadda xukuma. Aadan Madooba xataa waraaqdu hadday ahaan leed waxaan dhihi lahayna walaashay aan wax kula cunno, waraaq sharciga wadataa aan dhihi lahayna. Moogta waraaq Lafta Gareen looga soo saxiixa Baydhabo ay baalle ku gelisay xeradii qartatatatatat. Dee laba qof oo simanaana walaalaha, dadkana waa wada dhasheen, nagamana awood badnin. Dhalinyaro isuguma goodin karna, adna kugu goodin maayo, adna kugu goodin maayo. Iga joogsaan ku yiri, waa iga joogsan weyda, soo maaha? Nin walba wuxuu yaqaanuu ku dagaalamayaa, adna ku dagaalan. Cabdibilayaasha aad soo qaadatay ku dagaalan, iyo hubkaa soo qaadatay ku dagaalan. Anigana waxaan aqaanaan ku dagaalamayaa. Raggii shalay meeshaas ka dagaalamay, dowladdu maxay uga falcelisay? Dowladdu waxay u yeertay taliyaashii ciidamada oo xabadda riday, nooc walbay ahaayeen aa loo wada yeera. Waxaa loo wada yeeray dadkii ka dambeeyey, waxaa loo yeeray taliyaashii ciidamada waraaqda fulintaahay wateen oo ay soo qaateena loogu yeera oo maxkamad looga yeeroo la yiri waraaqihii fulinta oo wadateen keensada, haddaa keensan weydiinna maxkamadda iskeena, qofkii idiin diray hawshaana la imaada. Kulligood waa loo wada yeera. Way ku xigtaa in loo yeera, iyadana way ku xigtaa in loo yeero markii waraaqaha fulintiya laga soo dhammaado oo ciidamada laga soo dhammaado. Way ku xigaan qofkii oo waxaan buushgaraynayay iyo dadkii buushgaraynayay, ilaa meesha afar qof oo geeriyaha ka dhacday oo ku dhimatay, oo waxaa dhacdo oo kale ii sheegeen lix qof oo kalea ku dhimatay. Cunug yar oo Wacaysla oo iskuulka sare dhiganayay oo maskiin oo waddada maraayay ee xabada ku dhacda. Waa nin Wacayslaa dee, ha waa wiil yar oo yariis oo Wacaysla ay xabada ku dhacday oo kala goyso, oo dadkii weligood meesha deganaa ah ay kala goyso. Kuwa kalena waa dad dagaalamayay ahayn, iska badaa, laakiin wiil saqiira meesha ku dhintay. Okay, dadkaasoo dhanaa meesha yaalla, kiiskaasaa meesha yaalla oo laga xisaabtami doonaa. Waxaa kaloo soo haray xil guntadow, maxaa gabadh ula dagaantay cayra? Gabadha cayrka ah oo walaasheeya waa la hadlay, waa u nasteexeeyey: walaalay nama qabateen, ka jooji meeshaan, walaalay naga daa, walaalay gurigaan dadaa dhiig baa yaalla, walaalay nin jeneraala meeshaan ku dhintay, walaalay ninka jeneraalka xataa gurigiisa keliya ka leexo, xeryaha minta kala dunso haddaa rabtid. Hadday u quurtay guriga Generaal Cabdiqaadir baalla, hadday u quurtay, gabar cayrana iima aha, walaashayna iima aha. Hadday ku soo laabatana waa xisaabtamaynaa. Tabtii aan shalay ku taagnaynaan ku taaganaa wallaahi. Ya.
Raalli iga ahaada, waa xisaabtamayna, shaqadan jooga, iga raalli ahaada. Waa xisaabtamaynaa, waxaana ku xisaabtamaynaa. Anugu nin habarajiyana ma dhici karo, meel habaraji joogtana ma aadi karo, xoogna kuma uma sheegan karo. Waa dad tolkeeya, ehelkeeya oo walaalaheeya waayo, awoodna uma sheegan karo. Haddaa awood ii sheeganayso oo ii imaanaysidna, weelkamaan ku leeyahay. Haddii aanad iga cabaysid, soo socaan kuleeyahay, ii imaadaan ku leeyahay. Intaasu hadalkayga ku kooban yahay. Walaa lacagaana rabin, walaa laaluushaana rabin, walaa 100,000 oo dollaraana rabin. 200, 300,000 Cabduqaadir gurigiisaa iga qaalisan galabtay. Generaal Cabduqaadir Owliyo 300,000 haddii la isiiya, asagaa iga qaalisan dumintiisana. Weligii ma ilaabay, haddaa idiin sheegaya, sababtoo ciyaal agoona aa meesha ii deganaa aniga, aabbahood dhintay, ninkii la soo korsaday kulliga naga dhan, ninkii indhaha noo furay gurigiisii ninka qofka dumiyey waa la xisaabtamaya aniga. Haddaa u malaysan xil guntada inay serious ay kaftan ka tahana oo baashaal ay ka tahana, saddex magac oo Ilaahay waa iga sarreeya galabta, soo maha? Ilaah haddaan lacag ku raadinayo, labadaas indhood oo hodanka ay igu dhacaan galabtay, inaan lacag ku raadinayn. Ficil iyo dhabay iga tahay, run ay iga tahay, daacad ay iga tahay. Wallaahi inaanan lacag ku raadinayn. Ilaahu dhuuntaas ay kala go'da inaan lacag ku raadinayn. 200,000 haddii la yidhaha xataa inaanan caloosheeda ka go'ayn. Runtaa idiin sheegaya galabta, yaana isku qaldami tolkayow. Waa gaarsiiyey rag badan oo odayaala aan gaarsiiyey, Generaal Indha Caddaa ka mid ahaa, waa gaarsiiyey. Gabar waayuu yidhi anaa kaa qabanayo, waa iguma soo noqon jananku, ha iguma soo noqon. Dad badanaan gaarsiiyey intaa arrintaan oo dhan dhicinaan gaarsiiyey dad. Kasoo gudubtaas marka dowladdaa ka xisaabtami doonta una yeeri doonta waxyaalaha meeshaas ka dhacay. Markaan kasoo gudbo, waxaan arkaya nin la yidhaahdo Deeq Aargooste oo iga sheekeynaya calooshiida iyo aniga iyo iga sheekey odaga caloosha weyn ku haya. Adeeroo, calooshiida aniga gabar aa arki karta, qof dumaraa arki kara oo xalaal aan isugu tagnay. Nin ragaa tahaniyo, ragga xibnahooda lama sheego. Haddaada qaniis ahayn ooda bidixlo ahayn oo aada bidixda ka xaragoonayn, ragga xibnahooda lama sheega. Daaq Aargoostow, markaa hadlaysina hadalka baro, xibnahayga ha ka sheekayn. Sida kale ii jarjar, ii caay, meelaha kale iga soo mar, laakiin xibnahayga haddaa ka sheekaysid, dee bidixle ma anigu lama seexan dee, bidixlana jirkayga ma arag dee. Intaasaan kuleeyahay aniga, wax kuu dhaafi maayo. Sida kale ii karbaash, wax aragti karbaash. Aabbahay waa dhintay, iska daa, way kuu roontaa, way kuu fiicantaa. Dee nin geeriyooda waxba lagama sheego, waa adeerkaa oo dhintay. Aniga waxa alla waxa aragtid iga soo sheeg, waxa alla waxa aragtid fiyuus ugu hel ha, laakiin aniga calooshayda iyo gabaraa ka sheekayn karta, nin raga kama sheekayn karo. Haddaa bidixla tahay, laakiin bidixla anigu weligii lama kulmin, lamana maaragtay, waxna kama raadin, jirkiisana ma aqaano. Aniga ha soo raadsan, dadka bidixlayaasha raadso. Intaasaan ku leeyahay, jawaabtaadu waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud, Kabtan Ayuubaan baafinayaa. Halo Kabtan Ayuub, waayo Gaalkacyo ma joogtaa galabta? Habargidire, nabad haddaa rabtiin, Xasan Sheekh Maxamuud yuusa idin soo dhex marin. Xasan Sheekh waa kaasaa, Gaalkacyo waa joogaa galabta, ka soo cayri. Wiilku waa wiil hiraaba, dadka uu la joogana waa daduu ka dhashay, hal caloolayna kasoo wada baxeen. Markay ficil taagan tahay waay, runtaan kuu sheegayaa, ficil markay taagan tahay ha ficilna nalooma sheegana, lagumana goodiyo. Xasan Sheekh Maxamuud is fucking hiraab waay, waa wiil hiraaba. Anaana ku dhahaya korkiisa saas qodax loogama dhiig loogama keeni karaan kuleeyahay. Anaa garab taagan. Saasaa wiilasha gaangiska Habargidira geesaha ka socda, Qoorqoor, Liibaan Shuluq, Caliyaro Cali, ninkaa la yidhaha guddoomiyaashii, xildhibaanadii, wixii o dhan saas oo galabta ugu xaragoonayo waa arkaysa, soo maha? Xaawo degana waxay leedahay, soo dhawow madaxweynahayno soo okaasa. Aniga ha igu soo qaldamin, waa isnaqaanaa. Barida igama dhacda aniga, xabaduhu markay igu dhacaan soo jeeda igu dhacaan, anoo ordaayo sii jeedaan dhabarka igama dhacdo, meeshaas baridaana igama dhacdo, iyo gadaal dhabarka dambe igama dhacdo, soo jeeda igu dhacda, ama wejiga iga dhacda ama wadnaha iga dhacda. Intaas inaa maaragta ku kala duwannahay ogaad. Adoo sii ordaayo barida iyose kaaga dhicin. Dagaal nabad wax dhaama waa la waayay. Ha ku baaqin dagaal, ha ku baaqin dagaal oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa dagaal hadday tagto, xaduudkayga waa taqaana meeshu ku yaalla, waa Burtinle. Saddex magac Ilaah waa dhaafaya. Wanaagaan ku wada joognaa, wanaagaan ku wada joogno. Intaasaan leeyahay. Waa xil guntadoo idin leh. Haddaad xil guntada weydid, xil guntada haddaa weydid, waa adoo cirkaas roobda ay ka waayo oo kale. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.